Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan magaalada Boosaaso iyo amni darre la sheegayo oo ka soo kordhay. Amni darradaas oo la leeyahay ciidamada BMBF iyo ciidamada BSF bay u dhexeeyaan, ama ina Diyaane iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland. Arrinkaasi amni darrada ah ama cabsigelinta ah ama khalkhalka ah wuu soo noqnoqday, dhowr jeer buuna ka dhacay Boosaaso, khasaarena waa geystay, dadna waa ku barakaceen, dhibaatooyin fara badanna way ka dhasheen. Waxaan leenahay arrinkaas weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, boqorka geeska Afrikada Bari, waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas maskax ku maamul oo caqli ku maamul. Waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in si degan oo ehelnimo leh oo tolnimo leh oo dowladnimo leh oo mas-uuliyad leh in loo gala ayay arrintaasi u baahan tahay. Arrinkaas meeshaasi waa xasaasi. Dekadda Boosaaso iyo magaalada Boosaaso ee magaala ganacsiyeedka ahi waa meel xasaasiya weeye, waa meel u baahan in loo dhibriyo oo wax badan laga tanaasulo, wax badanna waxa weeyaan si degan loo maamulo. Madaxweynaha taasaan leenahay. Dhinacyada kale ee ciidamada BSF oo runtii ah ciidamo waxa weye wax badan dalka gashaday, wax badanna u qabtay, iyagana waxaan leenahay war meeshtan waa dee waa magaalo ganacsiyeed weeyaan. Afrika oo dhan, geeska Afrika bari oo dhan bay quudisaa. Loomana baahna in waxyaalo yaryar oo la xalili karo ama arrin yar oo la xalili karo in ay maalin walba ama looga qaxo ama dagaal uga dhaco ama dad inooga dhintaan. Ma aqbali doono in wiil dambe oo harti iyo ciyaar ciyaar uu ku dhinto. Nin dagaal ku dhintay oo waddanka difaacaya ama dhul difaacaya mooyaane, in wiil dambe oo hartiya ama BSF ha ahaado ama BMBF ha ahaado ama ciidamada kale daraawiishta Puntland ha ahaado, in wiil dambe oo hartiya ciyaar ciyaar nooga dhinto lama aqbalayo. Waxaan leenahay si degan arrimahaas ha loo maamulo. Taa waxaan leenahay dhinacyada arrintaas ay qusayso. Dhinacan kale, beesha hartiyada odayaashooda, waxgaradka, isimada oo dhan, waxaan leenahay arrinkaas idinkuna waxa weeyaan dee mar buu idinka fakadee, mar labaad iyo idinka fakanin iyo mar labaad idinka fakanin, si mug iyo miisaan laha loo galo, hana la dhameeyo. Maamulka SSC Khaatumana waxaan leeyahay, maadaama aynu nahay dad derisaho walaalaa ehelo wada dhashay innaga iyo Puntland, arrintaas haddii ay faraha ka baxdo, waxaan leeyahay waa in odayaal loo diraa, waa in dad gurtiya waxgarada loo diraa. Haddii ay ka fursan weydana, waa in ciidamada xasilinta SSC Khaatumo magaala ganacsiyeedka Boosaaso ay amnigeeda gacanta ku dhigaan oo la wareegaan gebi ahaanba. Waa haddii ay lugta jeeniga dhaafto oo ay khatar laga boqo inay khatar weyne ka timaado. Ciidamada xasilinta kuwa gobolka Cayn iyo Sool iyo kuwa gobolka Sanaagba waa inay amniga Boosaaso ay sugaan muddo ku meel gaadha. Intaas waxaan leeyahay arrinta Boosaasaan ka leeyahay. Waxaana leeyahay cid kastoo hartiya oo arrintaas ay qusayso wayna xanuujinaysaa, dhibteeda ma ogolin. Waa muraayadii Puntland Boosaaso, ha la ilaaliyo, wax badan ha laga tanaasulo, hadday dowladda tahay iyo haddii ay dhinaca kale BSF ay tahay, wax badan ha laga tanaasulo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan tuulo yar oo la yidhaahdo Qorolugud oo marba afar wiil oo nimanka la yidhaahdo Solomadowhi ay xabada ka soo ridayaan magaalada shadeeda, xabad fulinimo ah oo ay ku soo ridayaan ciidamada Shangeed fadhiya. Meeshaas warkeedu wuu batay. Tuulada Qorolugud warkeedii wuu batay, waa saa'id, maadaama Somaliland o dhan lasoo afjaray, maadaama ciidamadii Somaliland lasoo afjaray, maadaama nimankii Isaaq waxa weeyaan waddo la mariyey. Afartaa wiil ee jooga meesha la yidhaahdo Qorlugud jooga waxa weeyaan waa in lasoo afjaraa. Reer Buuhoodle ama gobolka Cayn, magaalada Qorlugud cagafa la geliyo. Magaalada Qorlugud waa in meesha laga saaraa gebi ahaanba. Ciidamada jooga aaggaas waxaan leenahay adeer tuurtuur iyo marba laba gaari oo soo dhuunta iyo dad imaqlaya arkaaya, arrintu ha ka weynaato. Meesha la yidhaahdo Qorolugud waa in gelgelin bannaan laga dhigaa. Qorolugud haddaan meesha laga saarin, waxa weeyaan jurujuruda lama deynayo. Raggii cunay Somaliland oo dhan iyo Shurunshuur iyo Irir Samaale ayaa afar wiiloo.
Solomadowihi ama reer Qorolugudihi ama reer Coodinlaahi marba kaarabiin ku soo ridayaan. Ma aqbalino, wax la qaadan karana maaha, wax la qaadan kara maaha. Reer Caynow, reer Buuhoodlow, saraakiisha halkaa joogtaa, anugu ciidamada ma amro, laakiin waxaa aad noo xanuujinaya in halkaa dhaqdhaqaaq ka jiro, in rag xiniyelihi ay joogaan. Waxa weeyaan ha lagu duulo saaka. Saaka Qorolugud waa in cagaf loo kaxeeyaa oo dhulka lala simaa. Qorolugud waa in qiiqeeda aanu aragnaa haddii la naftiinu daayo. Reer Buuhoodlow, waxa weeyaan ma aqbalana marba gaari yaroo soo dhuunta oo meelaha xabada ka soo riday fulinimo dabeedna carara, ma aqbalayno. Waxa weeyaan Qorolugud meesha ha laga saaro. Reer Buuhoodlow, waxa weeyaan hadalku marka lasoo ururiyo, Qorolugud waa inay meesha ka baxdaa. Qorolugud xitaa lama qabsan karo. Haddii la qabto waa in banaanka macnaha waa in banaan laga dhigaa. Qorolugud waa in banaan laga dhigaa. Anigu intaasaan idinka sugayaa haddii Alla ka dhigo. Ragga halkaa jooga, halkaa rag baa iga jooga, raggaa Shangeed jooga, ma aqbali doono. Galab damba ma maqli karo. Baroon yar baa wuxuu ka soo riday Qorolugud sheeda, baraagihii buu xabada ka soo riday, annagu nagu soo riday. Lama aqbali karo. Dadku waxay moodayaan meesha in dagaal ka socdo, in rag joogaa la moodayaa. Waxa weeyaan ha nagu kibrinina, ha nagu bararanina. Qorolugud cagta soo mariya. Raggii kale edab bay leeyihin, min Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxaa meesha la odhan jiray, meesha la odhan jiray Balle Cumar iyo tuuladii yareeda yare la gubi jiray magaca lahayd ee haddii baxug mahayey meelaha ku taallay. Ragga halkaa jooga edab bay yeesheen, xabadana ma soo ridayaan, wax kalena ma waxaynayaan. War reer Buuhoodlow, tuuladan yare Qorlugud dib yaanaan u arag, dib yaan loo maqal. Waa in gebi ahaanba cagta la mariyaa. Intaasaan saa kale leeyahay. Reer si meela joogaanba waa salaamayaa, dowladda iyo xukuumaddana waa salaamayaa. Wiilasha yaraa lahaa gabdha iyana caacaayayaan iyo meelahaasay ka hadlayaan, oo dhowrka nin ahaa oo qaarkoodna ay dibadaha joogaan, qaarkoodna ay meelaha kan iyo Laascaanood joogaan, qabailada rabeen inay food isu geliyaan. Reer siya waxaad ogaataan dhallinyaraa jirta Isaaqa lacag ka qaadata, dhalinyaro social media ku jirta oo Isaaqa lacag ka qaadata. Foojaradoodii baa la hayaa, waxaa la hayaa raggii siinaya baa la hayaa. Mahad Cambaashe iyo ninka la yidhahdo Ina Koore, lix nin, lix qof oo social media ku jira oo Dhulbaanta ayay lacag siiyaan. Bishii waxay qaataan 1500. Ha lala socdo, bishii waxay qaataan 1500. Qaarkood jar markay joogaan, qaarna Yurubta kale joogaan, qaarna Ascaanood bay joogaan, qaar waxay joogaan meelahaas. Waana nimanka wararka Ilka Case u gudbiya. Ilka Casaa kan marba balaayada soo sheegaya, meel heblaha lagu soo maqan yahay oo duulaan baa lagu yahay. Ninkaasu war buu helaa. Raggaa warka siiya waa in aakhira loo diraa oo la helaa oo laga soo dhexelaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay reer SSC, lixdaa qof ee social media ku jira ee xogtooda la hayo oo sirdoonka Khaatumo iyo dowladduba ay og tahay, lixdaa qof saddex ka mid yihiin waxay joogaan dibadda, saddexna waxay joogaan gudaha Soomaaliya. Lixdaa qof waa in lasoo helaa. Lixdaa qof Mahad Cambaashe iyo Ina Koore ayaa lacag siiya, waxayna ka shaqeeyaan isku dirka beelaha, cayda gabdhaha, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Arrintoodu ma aha arrin ay cid u ciil qabaan iyo arrin ay cid xumeynayaan iyo waxa maaha. Mushaar bay qaataan, mushaar bay qaataan, waa shaqaale. Waa in meesha ay joogaan lagu boor qaadaa, waa in tallaabo laga qaadaa, waa in sidaa loo ogaadaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa saddexdaa qodob oo aan ka hadlay saaka. Saddexda qodobba insha Allah bismillahi kariim. Laba qodob bay marka hore ahayd, qodobka dambana anaa ku darsaday. Waa in si deg dega wax looga qabtaa insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.